Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
Cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 22 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wadkur, xus sayidka Muxamed ahow, yowma maalin xus, naxshuruhum khalqiga aan kulminayno, jamiican kuwa dhan xaal uu yahay khalqiga. Humma naquulu, waxaan dhahaynaa, liladiina duulkiina waxaanu dhahaynaa, ashrakuu shariig yeeleen ledinka, tawbiiqan liajli tawbiiqin haydaarin daraaddii waxaan u leenahay, ayna shurakaa'ukum shurukadiina aaway, alladiina shurukadaasoo kuntum aad aheedeen, tadcumuuna inaad idinka sheeganayseen, annahum ledinka shurakaa'ullaahi inay yihiin aad sheegayseen aawa. Wadkur, xus sayidka Muxamed ahow, yowma maalin xus, naxshuruhum khalqiga aan kulminayno, jamiican ku dhan xaal uu yahay khalqiga. Humma naquulu, waxaan leenahay, liladiina duulkii waxaan u leenahay, ashrakuu shariig yeeleen ledinka, tawbiiqan liajli tawbiiqin haydaarin daraaddii waxaan u leenahay, ayna halkeebaa shurakaa'ukum shurukadiina ay ahaadeen, alladiina shurukadaasoo kuntum idinka aad aheedeen, tadcumuuna inaad malaynaysiin, innahum shurakada shurakaa'ullaahi inay yihiin aad malaynayseen aaway ayaga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Sayidka Muxamed ahow, waxaad xustaa adiga maalinaan khalqiga kulminayno dhammaantood, duulkii sharig yeeleen waxaan u leenahay haydaarin ayaga la haydaarinayo daraaddeed, shurukadiinii xaggay ahaadeen ood idinka malaynaysiin inay yihiin Ilaahay kuwa shariig la ah? Humma kadib lam takun fitnatuhum fitnadooda ma ahaanin, bitaa'i aa la akhriyey iyo waliyaa'i, binasbiyaa la akhriyey kordhig iyo warafciyaa la akhriyey god, ay macdiratuhum ledinka macdiradooda waxa weeyaan ma ahaanaysa ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, ay qowlahum hadalkooda mooyaane. Wallaahi Ilaahan ku dhaaranaye, Allahoo rabbinaa rabbigaana ah, biljariyaa la akhriyey nactun waa, wanasbiyaa la akhriyey nidaa'un naadawa. Maa kunnaa annaga ma ahayn mushrikiina, ma ahayn anaga kuwa mushrikiina. Humma lam takun fitnatuhum fitnadooda ma ahaanin, binasbi iyo warafci aa la akhriyey macdiratum cudurdaarkooda ma ahaan, ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyaan, ay qowluhum Hadalkooda mooyaane. Wallaahi Ilaahan ku dhaaranaynaa, Allahoo Rabbinaa Rabbigaana ah. Biljari yaa la akhriyey, nactun waa sifo, wanasbi yaa la akhriyey, nidaa'un waaye naadi. Maa kunnaa anaga mushrikiina, kuwa mushrikiin anaga ma ahayn, saasay dhahayaan. Macnaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fidnadooda ma ahaanin, lam takun bitaa'i yaa la akri, takun la akri, waliyaa'i yaa la akriyayo, huma lam yakun, saas weeyaan. Fitnatuhum, fidnadooda ma ahaanin, binasbi aa la akri, fitnatahum taada la kordhigay, macnaha nasbi saasa loola jeeda. Warafcina waa la akriyey god, fitnatuhum taada la godo, sida hadda uu qoraayaba taada in la kordhi la godobo waa la akrinaya. Ay macdiratuhum, ayaga cudurdaarkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaan bul Ilaahay subxaa ee macnaha qowlahum waa hadalkooda ay dhahayaan, Ilaahan ku dhaaranaynaa oo anaga Rabbigaana ah, saas weeyaan. Biljari yaa la aqriyay, wallaahi haad muslim maahe, jarka sida loola jeeda. Biljari yaa la xilligaasi nactun waay, Allahaasoo Rabbina mujadido. Biljari yaa la aqriyay, nactun waa Allah baa laga sifeynaya. Wanasbina waa la aqriyey, wallaaha Rabbina, yaa Rabbanaa, Rabbigeenow, saas waa. Wallaahu, wallaahi Ilaahan ku dhaaranaye, Rabbinaa booskeeda Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbigeenow waay, nidaa-un waa naadi waaye xilliga oo markii la nasbiyo waa wallaahi Rabbina, bina markii baa la biljari nactun waa, wanasb markii la aqrinayo wallaahi Rabbana baad la kordhig, macnaha jarka baada loos dhigay Rabbina biljari sida hadda uu qorayaba, wanasbi Rabbana la yidhi baada la kordhiyo, nidaa-un waaye. Mal fahmino? Haa, xilliga waa naadi. Wallaahi Ilaahan ku dhaaranay markii la nasbiyo, Rabbanaa yaa Rabbanaa, Rabbigeenow, saas waa. Maa kunnaa mushrikiina, ma ahaynin anagu, saasay leeyihiin waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri yaa Muxammadu, Muxamadow, allahuma salli wasallim calayh, kayfa sidii fiiri kadabuu, waxa weeyaan gaalada ay u been sheegeen, calaa anfusihim, anfustooda ay ugu been sheegeen, binafyi shirki, shirkiga la anfintiina sababkii ugu been sheegeen, canhum, gaalada xaggooda ay ka anfiyeen. Wadalla waxaa lumay, gaaba waxaa ciray, canhum, gaalada xaggooda, maa ay ladii ladiyaa ka ciray, kaanuu gaalada ay ahaayeen, yaftaruuna kuwa ku been abuuranayaan, hu maaga, calallaahi Ilaahay dushiisay ugu been abuuranayaan, min ashurakaa'ina xaal uu ka ahaaday maaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri yaa Muxamadu, Muxamadow, allaahuma salli wasallim calayh, kayfa sidii fiiri kadabuu, waxa kadabuu leh gaaladay u been sheegeen, calaa anfusihim, gaalada anfustooda korkii ay ugu been sheegeen, binafyi shirki, bisababi nafyi shirki, shirkiga anfintiisa sababkiina anfustooda ay u been sheegeen, canhum, gaalada xaggooda shirkiga ay ka anfiyeen. Wadalla waxaa lumay, gaaba waxaa ciray, canhum, gaalada xaggooda, maa ay ladii ladiya ka dhumay, kaanuu gaalada ay ahaayeen, yaftaruunahu maaga kuwa ku been abuuranayaan, calallaahi Ilaahay dushiisa oo ugu been abuuranayaan, min ashurakaa'i xaal uu ka ahaaday maaga, saas weya.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga fiiri sayidka Muxamed ahow, sida gaalada anfustooda ay u beeniyeen. Ayagoo gaala ah maxay ku dhaaranayaan? Wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin. Ayagoo gaala ah, ayagoo gaala ah, gaala inay yihiin og ahdan, waxay leeyihiin aniga mushrikiin ma aananeen, balse haddana Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Marka sida anfustooday u beeniyeen adiga fiiran, yidhi nabiga calayhi salaam, oo shirkiga anfintiisa oo ayaga xaggooda ay ka anfiyeen, siday nafsadooda uga been sheegeen fiir. Waa mushrikiin, waa gaalo, waxay leeyihiin haddana maa kunnaa mushrikiin. Bal fiira laleey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaggooda waxaaba ka dhumaba waxa ayaga Ilaahay dushiisa ugu been abuuranayeenoo shuraka ah. Ya saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah, mankoo yastamicu dhegaysanaya manka ilayka adi ku dhegaysanaya sayidka Muxamed ahow, idaa waqtigiina adiga ku dhegaysanaya qara'ta adiga alqur'aana soo qadar qur-aanka aad aqrinaysid. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim gaalada quluubtoodii dushii akinatan daboolyaal ayaan yeelnay. Jamac waay, akinatan daboolyaal ayaan yeelnay, aqdiyatan daboolayaal ayaan yeelnay, an yafqahuuhu, allaa yafqahuuhu gaalada yafqahuu alqur'aana inaysan garanin aan u yeelnay. Wa fii aadaanihim gaalada dhegahooda dhehayna waxaan yeelnay waqran culays, samaman dhegajig ayaan yeelnay. Falaa yasmacuuna gaaladahu qur-aanka ma maqlaayaan, samaaca qabuulin aqbalow maqalkiina ma maqlaayaan. Wa in yarow gaalada kulla aayatin hadday arkaan aayad kulligeeda, laa yu'minuuna ma rumaynayaan gaalada, annahaa yacni biha dhe bihaa aayadda ma rumaynayaan, xataa idaa jaa'uuka, xataa intii ma rumaynayaan, jaa-uu gaalada ka adiga ay kaaga yimaadaan, yujaadiluuna xal gaalada ka adiga ay kula doodayaan. Yaquulu ladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu kufriyin lidiinka, in haadaa maa haadaa kan ma ahaanin alqur'aanu oo qur-aanka ah ilaa asaadiirul awwaliina akaadiibul awwaliina kuwii horeeyeen beentoodii waa. Wa tilka taas oo akaadiibta kal adaaxiiki waxyaalo lagu qosqoslo oo kale waa, wal acaajiibi wa kal acaajiibi waxyaalo oo lagu yaayaabo oo kale waa. Asaadiir jamcu usduuratin waa, bidammi ayaana la aqriyey waa. Saasuu Ilaahu subxaanahu wa tacaala. Wa minhum gaalada waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah, gaalada qurashada weeyaan, yastamicu dhegaysanaya manka ilayka ada ku dhegaysanaya sayidka Muxamed ahow, ilaa waqtigiina adiga ku dhegaysanaayo qara'ta adiga alqur'aana aada aqrinaysid. Wajacalnaa anaga waxaan yeelnay calaa quluubihim gaalada quluubtooda dushii akinatan aqdiyatan daboolyaal ayaan yeelnay, an yafqahuuhu allaa yafqahuu gaalada ku qur-aanka inaysan garan, yafqahuu gaalada alqur'aana inaysan garanin ayaan anaga dabool u yeelnay. Wajacalnaa weeye waxaan yeelnay fii quluubihim gaalada quluubtooda dhexdeed waqran ayaan yeelnay culays, samaman dhegajig ayaan yeelnay. Falaa yasmacuuna gaalada qur-aanka ma maqlaayaan, samaaca qabuulin aqbalow maqalkiisa ma maqlaayaan. Wa in yarow gaalada kulla aayatin aayad kulligeeda haddii ay arkaan, laa yu'minuuna gaalada bihaa aayadda ma rumaynaayaan, xataa intii ma rumaynaayaan jaa-uu gaalada ka adiga ay kaaga yimaadeen, yujaadiluuna xaal gaalada ka adiga ay kula doodayaan. Yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyeen lidiinka Maa haada alqur'aanu, qur-aanka kan ma ahaanin, ilaa asaatiiru lawaliina, akaadiibul awaliina, kuwii hore beentoodii waa. Wa tilka taa oo akaadiibta ah kal adaaxiiki, qusulyaal oo kale waa, wal acaajiibi, yaabyaal oo kale waa. Asaadiir jamcu usduuratin waa, bidammiyaana la aqriyey waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada waxaa ka mid ah qof adiga ku dhagaysanayo, sayidka Muxamed ahow, markaad qur-aanka aqrinaysid wuu ku dhagaysanayaa. Qulubtooda waxaan yeelnay gaalada daboolayaal ayaan yeelnay, dabool ayaan yeelnay, ma fahmaayaan qur-aanka, ma fahmayaan buuri Ilaahay subxaanahu wa taala. Si walba loogu dul aqriyo ma ka dhaadhacayo oo ma ka daadegaayo, ma fahmaayaan ya, ma fahmaayaan. Dhegahoodana waxaa ahaaday culays, macnaha dhegajig ayaa markaasine ayaga ku sugan dhegahooda, ma maqlaayaan qur-aanka, ma maqlaayaan. Hadda dhegahooda culays ma ah, dhegajignana ma qabaan, dhegahooda waa fiyow yihiin, si wacan ay wax u maqlaayaan. Wa maca daalika aqbal maqalkiisa ma maqlaan baa loola jeedaa. Ee dhegahooda inay ayaga xisiyo u xanuunsan yihiin ma ah, xisi ahaan inay dhegaha ka culus yihiinoo dhagoolihii anay aan naqaanay oo kale dhagahood inay yihiin ma ah. Dhegahooda fasiix waa, midaray qabaan. Wa maca daalika qur-aanka ma aqbalayaan oo ma maqlaayaan. Samaaca qabuulan waa, ma maqlaayaan waa. Si walbay u maqlaan macnaha ma aqbalayaan loola jeeda macnaha ya. Si walbo ayaga qur-aanka u dhageystaan, ay u maqlaan, loo maqashiiyo, looga dul aqriyo, ma maqlaaya, ma ka daadegaya macnaha. Waa nimanu Ilaahay naar ugu talagalo waaye subxaanahu wa tacaala. Hadday arkaan gaalada aayad kulligeeda, ma rumaynaya aayadda ayada ah ilaa adiga ay kaga yimaadaan ayagoo adiga kula dooda ah. Kuwii kufriyaan waxay leeyihiin, haa, qur-aankan ma baahba, kuwii hore beentoodii leewaa, haa, kuwii horeeyeen, haa, beenyaashoodii leewaa, saasay yidhaahdeen. Macnaha waxyaalo oo lagu qusquslo oo liskaga yaayaabo maarag leewaay qur-aankan, saasay leeyihiin waay gaalada. Asaadiir jamcu usduura waay, bidami Allahi usduur weeya. Walxaal ay sidaa leeyihiin, yaquuluuna wowdeeda faacilka ka xaalay, walxaal ay sidaa leeyihiin, hum gaalada, yanhowna, gaalada ay reebayaan, annaasa dadka, canhu, can itibaaci nabiyi ay ka reebaan nabiga la raacidiisa sala allahu calayhi wasalam. Wayan'owna, way fogaanayaan gaalada, yatabaacaduun, gaalada way fogaanayaan, canhu, can itibaaci nabiyi, nabiga la raacidiisa xaggii ka fogaanayaan. Falaa yu'minuuna, gaalada, bihi, nabiga ma rumaynayaan. Waqiila, waxaa layidhi, nasalad, aayadan way degtay, fii shani Abi Daalibin, Abi Daalib shanigii kusoo degtay. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa, yanhaa, Abu Daalib midkii reewaayo ayuu ahaa, can adaahu, rasuulka dhibkiis. Walaa yu'minu Abu Daalib, haddana usna ma rumaynin, bihi, nabigana ma rumaynin. Wa in yuhlikuu, yuhlikuuna maa yuhlikuun, gaalada ma halaagsamayaan bina'yi dheh, fogaashada, canhu, can itibaaci nabiyina ay ka fogaadeen kuma halaagsamayaan, ilaa anfusahum, anfustooda loo halaagsamayso. Lianna dararahu, nahyiga dhibkiisa, calayhim, gaalada dushooda ayuu ahaa. Walxaal Maa yashcuruuna, ayagana ay ogeen gaalada, bidaalika kaana ay ogeen. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow tara id wuqifuu cala annaar. Walow goor tara aad arki laheed, yaa Muxammadu, Muxammadow, gooraad adiga arki laheed, xaalahum wa gaalada xaalkooda adigaad arki laheed, id waqtina aad arki laheed, wuqifuu la joojinayo gaalada, curiduu la bandhigaayo, cala naari, naarta dusheeda loo bandhigaayo, haddii adigaad arki laheed, faqaaluu gaalada waxay leeyihiin, yaa laytanaa, yaa litanbiihi u sugnaatay baraarug, laytanaa shalaytadana hooy, nuraddu annaga la noo celiyee, ila dunyaa adduunyo intay ka la noo naqeena, walaa nukadiba wamaca allaa nukadiba anaga biaayaati rabbina, rabbigaana aayaadiisa aan beeninin lala qabo, wanakuuna anaga min almu'miniina aan ka mid ahaano. Birafcil ficlayni yaa la aqriyey, labada ficil in la rafciyo, istiinaafan, liajli istiinaafin loo rafciyo, wa nasbihimaa ficleynka nasbigoodana waa la aqriyey oo liska nasbiyo, fii jawaabi tamani, tamaniga jawaabkiisa dhexdii lagu nasbiyo, wa rafcil awali, awalka oo la rafciyo oo la godo, wa nasbi thaani, thaaniga oo la kordhiyo. Wa jawaabu low, low jawaabteeda, la ra'ayta waxaad arki laheed, amran amaraad arki laheed, amarkoo cadiiman oo weyn waa. Walxaal ay sidaa leeyihiin gaalada, hum gaalada yanhawna ay reewaayaan, annaasa dadka ay reewaayaan, canhu can itibaaci nabiyi, nabiga la raacidiisa ay ka reewaayaan, sala allahu calayhi wasalam. Wayan'awna gaalada ay ka fogaanayaan, yatabaacaduuna gaalada ay ka fogaanayaan, canhu can itibaaci nabiyina ay ka fogaanayaan. Falaa yu'minuuna gaalada bihi nabiga ma rumaynayaan. Waqiila waxaa lii nasalad aayadda way degtay fii sha'ni Abi Daalibin, Abi Daalib sha'nigiisay ku soo degtay. Wa kaana Abuu Daalib wuxuu ahaa yanhaa Abuu Daalib mid reewaaya ayuu ahaa can adaahu rasuulka dhibkiisa xaggii reewaa. Walaa yu'minu Abuu Daalib bihi, nabiga asigana uu ma rumaynin. Wa in yuhlikuun maa yuhlikuuna gaalada ma halaagayaan bita'ani fogaashaha canhu can itibaaci nabiyi nabiga la raacidiina ay ka fogaadeen, ilaa anfusahum anfustooda le ay ku halaagayaan, lianna dararahu nahyiga dhibkiisa calayhim gaalada dushooda ayuu ahaa. Walxaal ayuu ahaaye maa yashcuruuna gaalada bidaalika ka ay ogeen. Walow goor tara aad arki laheed yaa Muxammad, allaahuma salli wasallim calayh, xaalahum gaalada xaalkooda aad arki laheed, ida waqtin aad arki laheed wuqufuu gaalada la joojiyey, curiduu gaalada la bandhigay, cala naari loo bandhigay, gooraad adiga arki laheed, laqaaluu gaalada xaalay leeyihiin, yaa laytanaa, yaa litanbiihi baraarujin ayuu u sugnaa, laytanaa anaga shalaytadana hooy, nuraddu lanoo celiyeena, ila dunya adduunya lanoo celiyeena anaga, walaa nukadiba wamaca allaa nukadiba inaanan been sheegin mici biaayaati rabbina inaanan beeninin nanoo celiyeena.
Wanakuuna anaga an ahaano min almu'miniina mu'miniinta xaggooda. Birafci ficlayni la aqriyey istinaafan, liajli istinaafin loo rafciyo. Wa nasbihimaa ficleynka nasbigoodan waa la aqriyey, fii jawaabi tamanina lagu rafciyo, lagu nasbiyo. Wa rafci alawali, awalka in la rafciyona waa la aqriyay, wa nasbi thaani, thaaniga oo la nasbiyo. Wa jawaabi low, low jawaabteeda la ra'ayta amran cadiiman waa saasuu yiri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walxaal ay sidaa leeyihiin, yaquulu faacilkeeda alladiina oo mawsuulka xagga laga xalaynaya, ayagoo dadkana reewaayaan, nabiga la raacitaankiina ka reewaayaan, waxayna ka fogaanayaan haddane, way fogaanayaano nabiga raaciddiisiina ka fogaanaya, dadkana way reewaayaan oo nabiga inay dadka raacaan oo risaaladiisa ay rumeeyaan, Ilaahay ay rumeeyaan, ay dadka ka reewaayaan, ayagana way ka fogaanayaan. Waa xaasid mug. Haa, waxaan aniga ma cunayay, adigana ha cunin nooceedoo kale waa. Ya. Haa, waxaan aniga ma cunaayo, adigana ha cunin nooceedoo kale waa. Waxaan aniga waan baahanay, mana cunaayo, adigana waad baahantahay, mana cunaysa nooceedoo kale waa. He, adiga haddaad cunaynin, aniga gaaja ee haysaa waa cunan, maxaad igu diidaysaa? Maya, ma cunis. Noocaasi waa. Macnaha dadka nabiga inay raacaan way ka diidayaan. Haddii dadka ay reebaan, waaba ayaga ma raacaano, ayagana inay nabiga raacaan way kasii fogaanayaan haddana. Ya. Haa, aniga ma raacayo, waan ka fogaaday. Idinkana ma raacaysid, haddii uu gowracan tihiin waa. Macnaa bil maruqaati waay, xooggii awood oo kale waa. Ya, xooggii awood oo kale waa. Aniga ma raacayo Muxamed. He, anagaa raacayna, maxaad naga rabtaa? Maya, idinkana ma raacaysin waa. Anad igu gowracantihiin, nooceedoo kale waa. Ya. Dadkana way reebaan, ayaga nabiga inay raacaanna way ka fogaanayaan haddana. Saas waa. Marka waxaa waaye, waxaan aniga ma cunaayo, haa, dabeecaddeeda ii diiday, idinkana ma cunaysin waa. Aniga maxaan u cuni weyna, aniga dabeecaddeena waa ogosha maa cunne, maya ma cunaysan haddii ugu gowracantiin. Noocaas oo kale waa. Noocaas oo kale waa. Ma rumaynayan gaala, nabigu ma rumaynaya. Marka aayaddan wahum yanhawna waxay ku soo degtay Abi Daalib. Abu Daalib nin wanaagsan buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u difaacay, waana adeerkiisa, mowt waad garanaysaa, siiraadku soo ogaatee. Nabiga qoftii far ku taagta fartuu ka goyn jir. Nabiga dhibkiisa aad iyo aad buu u reebaya Abu Daalib, gaal aad buu uga difaacay. Wa maca daalika, waana ogaa nabiga wax uu wato oo risaalo ah inay dhab tahay, runteena waa ogaa, ma uusan rumaynin haddana. Ya. Dadkiina waa reeba, asigana ma raacayo haddana. Ya. Barbaleenkaasaa jiri waa. Marka gaalada ayaga ma halaagayaan fogaanshaha oo nabiga raacitaankiisa ay ka fogaanayaan, ilaa anfustooda way halaagayaan waa. Anfustooda le ay halaagayaan. Maxaa dhacay? Nahyiga dadkana ay reebayaan, ayagana ay ka fogaanayaan nabiga dhibkiisa, ayaga dushooda uu kusoo naqanaya, ayaga dushooda waxa weeyaan le uu kusoo naqanayaa waa. Walxaal ay halaagayaan waa. Walxaal ay halaagayaan, yuhlikuuna waawada ka xaalay, maa yashcuruun, ayna ogeyn haddana inay anfustooda ay halaagayaan, haddana ma ku baraarugsana, waana anfustooda ay halaagayaan waa. Jeedintii iyo reebidii dadka reebaayaan oo nabiga raacitaankii ka reebaayaan waa. Ilaahay wuxuu qiyaama maalinkii gaalada haddaad arki lahayd buu Sayidka Muxamed waqti ayaga naarta la dul joojinayo oo ayaga loo bandhigaya naarta in la geliyo lagu tuuro, markii loo bandhigayo waxay leeyihiin, anaga shalay tabaynay, ya, way cawaadayaan. Annaga adduunyo, ya, la noo naqi lahaaneed, ya, adduunyo maxaa la nugu celin waa? Adduunyo hadda maxaa lagu celin waa? Camal fiican soo suubin lahayn. Mar kale Ilaahay ma aanan khilaaf lahayn, rasuulkiisana ma khilaaf lahayn, Daacada iyo wax walbo annaga lanaga doonaayo si wacan aan u gudanaynaa. Wa maca daalika Ilaahay aayaadkiisana annaga ma beeninayno. Kamaa facalna waad sida hore anagaan u samaynaba, hadda haddii mar adduuna noo celiyo, haddana noo celiyo mar kale muslimiin jawaabtu waa imaan doontaa. Saasay yidhahdeen. Waa marka birafcil ficlayni waay, labada ficilba in la godo. Walaa nukadibu baa lala godo, wanakuunu ficlayntaasaa loola jeedaa. Birafci ficlayni labada la godo. Walaa nukadibu anaga biaayaati rabbina ma beeninayno, kama facalnaa waa saan hor u falnayba. Wanakuunu min almu'miniina san ugu mid ahaano, saas waa. Walaa nukadibu biaayaati rabbina aanan beeninin waa, wanakuunu min almu'miniina san ugu mid noqon ahaan. Hadda in noola ayaa ficnaan leed macnaa birafcil ficleen waa istinaaf ahaan ayaa loo godaya. Walaa nukadibu baa waa la godaa, wanakuunu nuunta waa la godaa, rafciga waa loola jeeda, godkaa loola jeeda. In liska nasbiyane waa la aqrisay hadda uu ku qorba. Hadda waa nasbiyey sooma? Walaa nukadiba baan maka dhigno, wanakuuna ma kor dhigno, nasbi taasaa loola jeeda, kor dhig waa. Tamaniga jawaabkiisa waxa weeyaan oo la ra'ayta amran cadiiman ah ayaa lagu nasbinaya, ama awalka oo la rafciyo, walaa nukadibu biaayaati rabbina aanan beeninin. Wa nasbi athaani wanakuuna iska kordhigo min almu'miniin waa. Wa jawaabu lown waxa waa la ra'ayta amran cadiiman waa, saasuu yiri. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal baarinkaasi ka aale, bal lil idraari u sugnaatay dhibid can iraadati iimaani, iimaanka doonistiisa xaggiinana laga jis, iimaanku almafhuumi min atamani laga kasay. Bada waxaa daahiray, dahara waxaa daahiray, lahum lilkufaar gaalada waxaa u daahiray, maa ay ladii ladiya u daahiray, kaanuu gaalada ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qarinaayaan ay ahaayeen min qablu hore. Yaktumuun gaalada biqowlihim qolkooda ay ku qarinaayeen, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiina ay ku qooleen, bishahaadati jawaarixihim gaalada xibnahooda markhaatigii khabidiine waxa weeyaan ayay ku dhaariyey waa. Fatamanow gaalada daalika iimaanka ay tamaniyeen. Walow goorbur Ilaahay subxaanahu wa tacaala rudduu gaalada la celin lahaa ila dunya, addunya loo celin lahaa fardan weeyaane, lacaduu way laaban lahaayeen gaalada, limaa ayiladii ladii u laaban lahay nuhuu gaalada canhu maaga xaggii laga reebay, min ashirki min al ishraaki shariig yeelid xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa inahum gaalada lakaadibuuna kuwa been sheegaayaan waa fii wacdihim yaboohooda dhexdii biliimaani ay yaboohaayaan dhihlii kuwa ku been sheegaayaan waa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal lil idraari u sugnaatay, lil idraabi jeesidhe jeesii u sugnaa, can iraadati liimaani iimaanka doonistii xaggii laga jees, iimaanku almafhuumi min atamani laga fahmay oo laga kasay. Bada waxaa daahiray, dahara waxaa daahiray, lahum lilkufaari gaalada waxaa u daahiray maa ayiladii ladiya u daahiray, kaanuu gaalada ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qarinaayaan ay ahaayeen gaalada min qablo hor, yaktumuuna biqowlihim ay ku qarinayaan hadalkooda, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina ay ku qooleen, bishahaadati jawaarixihim gaalada xibnahooda markhaatigii uunana ku daahiray, saas weeya. Fatamanow gaaladii daalika iimaanka ay tamaniyeen. Walow gorudduu gaalada ila dunyaa loo celin lahaa fardan, lacaduu gaalada way laaban lahaayeen, limaa ayiladii ladii u laaban lahaayeen nuhuu gaalada canhu maaga xaggii laga reebay, Min ashirki, min alishraaki, shariik yeelin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa innahum gaalada lakaadibuuna, kuwa been sheegaayaan waa, fii wacdihim, gaalada yaboohooda, biliimaani ay yaboohayaan, yaboohaasi dhexdiisa kuwii ku been sheegaayaan waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: bal badaa lahum, bal cidiraab bay u sugnaatay, waa jiisasho, waa iimaanka xaggiina laga jiisto oo laga fahmay tamaniga gaalada, tamaniga gaalada laga fahmay waa. Waxaa daahiray gaalada, waxaa u daahiray wixii adiga ay qarinaayeen min qablu, qabli buduwihi waa daahiridiisa, fil aakhirati uu ku daahiro ka hor waxay qarinayeen ayaa daahiray waa, oo ayaga qoolkooda ay ku qarinayeen oy yidhaahdeen: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, baanay sheegeen. Ya, anaga mushrikiin ma aanan ahayn. Ya haa. Wamaca daalika gaalada xibnahooda markhaati kicidiisa ayuuna ku daahiray waa, oo ayaga iimaanka ay tamaniyeen, iimaanka ay tamaniyeen. Ilaahay wuxuu gaalada haddii loo celin lahaa adduunya loo celin lahaa faradan calaa sabiilil fardi waa ya, way laaban lahaayeen wixii ayaga laga reebayoo shariigyeelidda ay u laaban lahaayeen. Yaboohooda iimaanka ay yaboohayaanna waxa weeyaan kuwa ku been sheegeen waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, gaalada waxay yidhaahdeen, munkirulbacthi waxay yidhaahdeen, bacthiga kuwa inkiraaya, in hiya maa hiya ayil xayaatu, nolosha ma ah, ilaa xayaatunaa, anaga noloshayna le ay ahaatay, xayaatadoo addunyaa ee dhow. Wamaa naxnu anagana bimabcuuhiina, kuwa la soo saaraya anaga manihi. Saasay yidhaahdeen wa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen munkiru bacthi, bacthiga kuwa inkiraaya, in hiya maa hiya ayil xayaatu, nolosha ma ah, ilaa xayaatunaa, anaga noloshayna leewaa. Wamaa naxnu anaga bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaayo oo la soo saaraayo anaga manihi. Saasay yidhaahdeen waa. Macnaa kuwa bacthiga inkira, haddii la dhinto kadiba aakhiro jirto, xisaab ayaa jiro, macshar ayaa jiro, siraada la mara, kuwa waxaa inkiraayaan ayaa waxay leeyihiin noloshu maba ahaba ilaa anaga noloshayna lewaa oo dhow oo adduunyada ah. Waa iska cunaynaa, waa iska cabaynaa, waa iska raaxaysanaynaa, wixii qarbudan qarbudaynaa, markan dhimano billahi tawfiiq waa isku dhamaatay oo kale macna. Saasay leeyihiin. Oo waa la soo bixinaya, waxaasoo dhan maba jira macna. Aniga manihi kuwa markaas la soo saaraayo dhimasho kadib, kuwa la soo saarayo aniga manihi. Saasay yidhaahdeen waa. Walow goor taraa aad arki lahayd sayidka Muxamed ohow, id waqti aad arki lahayd wuqifuu gaalada la joojinaayo, curiduu gaalada calaa rabbihim rabbigooda dushii loo bandhigaayo, lilxisaabi waa xisaab baa loogu bandhigaya. Lara'ayta waxaad arki lahayd amran aad arki lahayd amarkoo cadiiman oo weyn. Qaala lahum, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, lahum gaalada wuxuu ugu yidhi, calaa lisaanil malaa'ikati, malaa'igta carabkeeda wuxuu ugu yidhi, tawbiiqan, liajli tawbiiqin, haydaarin daraaddii wuxuu ugu yidhi: alaysa haadaa, walle kan sow ma aha kii albacthu iyo walxisaabu bilxaqi, xaq ma ahaanin miya? Qaaluu waxay dhahayaan gaalada, bala, inuu xaq ahayn ka ale waa xaq, wa rabbina. Saasay yidhaahdeen. Wa rabbinaa, rabbigeena, innahu madkuurkan la xaqun, xaq waa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faduuquu idinka alcadaaba dhadhamiyahe, bimaa maladii, bisababi maa maladii sababkiisa cadaabka ku dhimiya, kuntum idinka adhen takfuruuna kuwii ku kufrinayay bihi maaga fi dunya, addunya fiigeeda. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow goor taraa adigaad arki lahayd sayidka Muxamed ohow, Id waqti adiga dhaarkeed wuqufuu gaalada la joojinaayo, curiduu gaalada calaa rabbihim, gaalada rabbigooda korkii loo bandhigaya haddaad arki laheed, lara'ayta waxaad arki laheed adiga amran amar, amarkoo cadiiman oo weyn. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahum, gaalada wuxuu yidhi calaa lisaani almalaa'ikati, malaa'igta carabkooda korkii wuxuu ku yidhi tawbiiqan liajli tawbiiqin, haybaarin daraadiya wuxuu ku yidhi: alaysa haadaa, wallay kan ma ahaanin miya, albacthu iyo walxisaabu bilxaqi, xaq ma ahaanin miya? Qaaluu gaalada waxay dhahayaan: bala, inuu xaqanka aala xaq weeyaan, warabbina aan ku dhaaranay, innahu madkuurkan la xaqun xaq waa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faduuquu idinka alcadaaba dhedhemiya, bimaa bisababi maa ayiladii ladii sababkiisa ku dhedhemiya, kuntum idinka takfuruuna kuwa ku kufrinaya aad aheedeen bihimaaga fi dunyaa adduunya fiigeeda. Saasaa loo dhahaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala haddaad adiga arki lahayd sayidka Muxamed oo gaalada waqti adiga cadaabka loo bandhigaayo, yacni waqti rabbigooda loo bandhigaayo oo loo xisaabiyo si loo xisaabiyo ahaan rabbi markii loo bandhigayo, rabbi hortiisa la istaagayo, xaalkooda xadad arki lahayd. Walow tara id curiduu id wuqifuu calaa rabbihim, walow goor tara aad arki lahayd waa xaalahum tii hore oo kale le waa gaalada xaaladooda aad arki lahayd oy xaalka xilliga ku sugan yihiin, idow waktina aad arki lahayd wuqifuu curiduu calaa rabbihim, rabbigooda loo bandhigaayo lilxisaabi weeyaane, si loo xisaabiya ahaan rabbigooda gaalada qiyaama maalinkii markii loo bandhigaya haddii aad arki lahayd, lara'ayta amran cadiiman waa amar weyn aad arki lahayd waa. Xaaladooda ma qiyaasna ya, xaaladooda ma sahlana, argagax daran, cabsi daran, qalqal badan, way ruxmayaan ya ilaan wixii ikhtarafeenay og yihiin. Ilaahay markaas wuxuu u dhahayaa, waa is hortaagan yahay gaalada, wuxuu u dhahaa malaa'igta carabkooda, Ilaahay wuxuu ugu dhahaa ayagoo ayaga Ilaahay uu caaynayo weliba tawbiiqan caayid waa caayid daraaddeed oo ayaga la caynaya gaalada. Ha Ilaahay wuxuu u dhahaa: alaysa haadaa bilxaq, walle bacfigan, bacfiga iyo xisaabka xaq ma ah miya? Bacfi ma jiro, xisaab ma jiro, soolin ma dhihi jirin ya. In hiya ilaa xayaatuna dunya soo ma dhihi jirin idinka, wamaa naxnu mabcuuthiin. Kan muxuu yahay bacfigan, muxuu yahay xisaabkan, muxuu yahay? Walle soo xaq ma ah, saasuu Ilaahay uu leeyahay. Ayagoo indhaha loo shiidanayo waa dareemaysaa, hadalkaad ka fahmaysa. Alaysa haadaa bilxaq ya, ayagoo indhaha loo shidanayo ayaa la leeyahay, way khalkhalayaan, way argagaxayaan. Markaas waxay leeyihiin xaq inuu ahanka aale xaq weeyaan ya, warabbina aan ku dhaaranay, kan waa xaq ay leeyihin, way qiraayaan. Markaasaa waxaa loo leeyahay marka cadaabkan inay miyihi waxaad idinka aheedeen kuwii ku kufrinaya adduunka markaad joogteen, saasaa loo leeyahay. Markaasa cadaabka lagu tuuraaya. Qad xaqiiqa ee khasira aladiina duulkii yaa khasaareen kadabuu beeniyeen lidinka biliqaa'illaahi Ilaahay la kulankii beeniyeen, bilbacthina beeniyeen, xataa intiina beeniyeen. Hiya xataa gaayatun gaayo waa gaayadoo litakdiibi beeneen u sugnaa. Idaa waqtigii jaa'athum lidinka assaacatu saacadda ay u timaado, waxa weeyaan alqiyaamatu ay u timaado, bagtatan sikiisa ay ooga timaado, faj'atan kelo ay ooga timaado, qaaluu waxay dhahayaan gaalada ladinkii waxay dhahayaan: yaa xasratanaa, shalaytadana hooy ay leeyihiin. Hiya xasratanaa, yaa xasratanaa shiddatu ta'allumi, laxawsiga darnaantiisaasuu dhahayaa. Wanidaa'uhaa nidahane majaazun majaaz waay ee haada kan Awaanuka waqtigaaga weeyaane, faxduruu faxdurii dheh, soo xaadir calaa maa ayiladii ladiigii ka shalaynaya faradnaa annagaan ku xadgudubnay, qasarnaa anaga aan gobod falnay, fiihaa ay dunyaa adduunyaad ku gobod falnay. Walxaal bay sidaa u qoomamaynaa hum ladiinka yaxmiluuna ay hambaarayaan awsaarun ladiinka dunuubtooda calaa duhuurihim ladiinka dhabaradooda korkiidan ay ku hambaarayaan. Wadaalika bian taatiyahum gaalada saas weeya, bian taatiya inay u timaadaba waaye hum gaalada cinda albaxthi baxhiga agtii, bacth fii aqbaxi shayin shay kan ugu xumaanta dhexdiisa badan ee ugu timaad, suuratan min suuratin. Wadaalika bian taatiya owsaarta waali owsaarta dunuubta inay u imaadaba waa hum gaalada cinda albacthi soo bixinta oo qabuuraha laga soo bixinaya agtii inay u timaadaba waa fii aqbaxi shayin shay kan ugu xumaanto badan dhexdiisa ee ugu imaad, suuratan min suuratin oo suuradda, wa antani shay kan ugu urka badan dhexdiisa inay uga imaataba waaye riixan min riixin xagga ur. Fatarkabu awsaarta hum gaalada way koraysaa calaa saa'a maa yaziruun. Alaa hooyaa saa'a waxaa xumaaday, biisa waxaa xumaaday maa ayiladii ladiiyaa xumaad yaziruun gaalada ay xambaarayaan, yaxmiluuna gaalada xumaaga ay xambaarayaan. Almaqsuusu bidammi haydaarinta kan lagu qasasaayo ximluhum gaalada waxa weeyaan makaano xambaaridoodii waa daalika kaana ah ximliga waa. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala qad khasira aladiina duulkii way khasaareen kadabuu beeniyeen ledinka biliqaa'illaah ilaahay la kulankiisa beeniyeen, bilbacthi beeniyeen, xataa intiina beeniyeen, xataa hiya xataa gaayatun weeye gaayadoo litakdiiba u sugnaa. Idaa waqtii jaa'atuhum lidinka asaacatu alqiyaamatu u timaad beeniyeen bagtatan baagitatan tii keeninaysa xaal ay tahay saacadda, faj'atan xaal ay tahay midii markaasna keda ah. Qaaluu waxay dhahaayeen lidinka yaa xasratanaa anaga shalaytadaana hooy, hiya xasratanaa yaa xasratanaa shiddatu ta'allumi laxawsiga shiddadiisii weeyaan. Wanidaa'uhaa yaa xasratanaa nidihiiya majaazun waa ey haadaa kani awaanuku weeye, faxdurii adiga soo xaadir aloola jeeda calaa maa ayiladii ladii korkiiyiini marka ka shalaynaya faradnaa anagaan ku xadgudubnay, qasarnaa anaga fiihaa adduunya fiihiida aan ku gabadfalnay ay dunya, walxaal hum lidinka yaxmiluuna ay xambaarayaan sidaa dhahayaan awsaarahum dunuubtooda ay xambaarayaan calaa duhuurihim lidinka dhabaradooda korkii ay ku xambaarayaan. Wadaalika bian taatiya awsaarta hum gaalada inay u timaado waa cinda albacthi bacfiga agtiisa ay u imaato fii aqbaxi shayin shay kan ugu xumaanta badan dhexdiisa ay uga imaad suuratan min suuratin oo suuradda ah wa antanihi wa fii antanihi shay kan ugu urka badan ayay uga imaado wey riixan min riixin oo ur ah. Fatarkabu awsaarta hum gaalada way koraysaa. Alaa hooyaa saa'a maa biisamaa ayiladii leediyaa xumaad yazuruuna yaxmiluun gaalada xumaaga ay xambaarayaan. Almaqsuusu bidammi haydaaninta midka lagu qasisaayo ximluhum gaalada waxa weeyaan makaano xambaaridoodu weeyaan daalika kaana ah weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa khasaareen buu yidhi duulkii beeniyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa beeniyeen oo bacfigaba beeniyeen, macnaa bilbacthi biliqaa'illaahi fasiraysa xataa waa gaayatun litakdiibi waa beenintooda lagu qaayoona Ilaahay uu ku qaayoonaya.
Markay ayaga saacadda qiyaamo ay u timaado, asaacatu alqiyaamatu aa loola jeeda, markay imaado ayadoo kedinaysa oo faj'a ah, markay uga timaado saacadda qiyaamo, waqtiga imaanaysa lama garanaayo. Wa maca daalika si keesay ku imaanaysaa la yidhaha. Sideeda banaanba saacadda qiyaamo si degdeg ah ayay saacadda qiyaamo ku imaanaysaa iyada sida banaanba saas weeyaan, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay. Iyadoo aan la filaynin iyadoo korkaada taana darkiisa, maanaa saacadda qiyaamo saas weeyaan. Markay saacadda timaada waxay leeyihiin anaga shalaytadana hooy ay leeyihiin. Yaa xasratanaa marka shiddatu ta'allumi waay, laxawsi aad ay u laxawsanayaan. Yaa xasratanaa inay ku naadiyeen waa majaaz, macnaha haadaa awaanukum faxdaruu baa loola jeedaa. Yaa xasratanaa shalaytadana hooy calaa maa ahiladii ladii korkiinana aan ka shalaynayno waa faradna qasarna fi dunyaa, adduunya dhexdeeda annaga aan ku gabad falnay ay ku barandeeqayaan. Walahaal ay sidaa leeyihiin, hum ladiinka yaxmiluuna ay xambaarayaan dunuubtooda, dhabaradooda korkii ay ku xambaarayaan. Qofku waxaa la yidhaahdaa haddii qof suubanoo wanaagsan markuu adduunka joogi uu ahaa oo acmaal wanaagsanna uu camal falay, camal suuban adduunka markuu joogay nin samaystay hadduu ahaa oo saalixoo wanaagsan, qiyaamo maalinkeeda markii khabriga laga soo bixinaya camalkiisa ayaa wuxuu istaagayaa khabriga iridiisa uu istaagayaa layidhi. Markuu soo baxo soo fadhiistaba wuxuu arkayaa nin aad u qurux badan oo meesha u taagan uu arkaya oo caraf badan. Markaasuu la hadla, wuxuu leeyahay camalkaa hadlaayo, aniga mee taqaanaa haweenow uu leeyahay. Markaasaa maya ana maku kasaay, ana maku kasaay uu leeyahay. Ninkii hadda soo fadhiistay waa ee aniga camalkaaga ahay kowdhe, soo dhaqaaya, dusheeda soo kor, camalkaaga raacaysa meel buu ku geynaya. Dadka marka camal wanaagsan aan suubsana markay adduunka joogeen oo markaasina dambiilayaasha ahaayeen, mujrimiinta ahaayeenoo eelonaareedka, ayagana dunuubtii adduunka markay joogeen ay iqtiraafeen ayaa marka qabriga agtiisa u istaagaysaa layidhi oo suurad tan ugu xumaanta badan majeedido dunuubtiyaa markaasina u imaanayso, bian taatiyahum cinda albacth fii aqbaxi shayin. Macnaha dunuubta waxay uga imaanaysaa markii ay qubuurta laga soo saaraya agtii suurad tan ugu xumaanta badan oo ugu urka badan riix ahaan ayadoo ah ayaa meesha loo joojinaya. Markuu qabriga ka soo fadhiiso uu arkaya nin le meeshaan fadhiyo mandarkiisa iyo muuqaalkiisa aan la fiirin karin oo aad iyo aad u xumaan badan, waa dunuubtiisii weeya, oo haddana uu ur badano urkiisa aanba loo dulqaadan karinba. Markaasuu hadla wuxuu leeyahay ani mee taqaana? Maya, maya, ma aniga ku garan uu leeyahay, aniga kuma garana ka soo dhahaya ilan wax ur badan waa dunuubta ma u dulqaadan karo. Aniga wuxuu leeyahay dunuubtaadii ahay kowdhe oo adduunka markaad joogtay adiga aad kasban jirtaye, haa, imaam meeshan dushadan fuulaya, haa, yani dunuubtii asaga dushii koraysaa. Ila Ilaah muxuu leeyahay wahum yaxmiluuna awsaarahum, aayad kale muxuu leeyahay, haa, wahum yaxmiluuna awsaarahum, dunuubtooda dushaa laga saaraya, korkaday koraysaaba adoona qaadi karin, waa adoo qaadi karin tabarta ahayn waa. Dadkii camal wanaagsan suubsadeenna camalkoodii bafuulayana faras ugu noqonaya. Ninkii dunuub kasbadana dunuubtaaba koraysaba, asaaba xambaarayaba, saasoo kala duwan yihiin waa. Markaasaa awsaarta way koraysaa gaalada. Alaa saa'a maa yaziruun buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xumaaday ayaa waxay xambaarayaan xambaari doonaya baas lahaatuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamal xayaatu nolol ma ahaanin xayaatadu addunya, ay alishtiqaalu mashquuluu bihaa bilxayaati addunya lagu mashquulo ma ahaanin ilaa lacibun ciyaar weeye, walahwun dheel weeye. Wama daacaatu daacaadka iyo wamaa ayiladii ladiiga yuciinu Calayhaa daacaadka korkii ku kaalmaynaayo, fa min umuuri alaakhirati, aakhirada umuurteeda ayay ka mid yihiin. Waladaaru daar daartu alaakhiratu oo dambe, wa quri'a wadaaru alaakhiratu ayaa la aqriyay, yacni waladaaru alaakhirati yaa la aqriyay, labada laamood oo hal lam laga jara, ay aljannatu ah khayru mid khayr badan waa liladiina duulkiina u khayr badan yattaquuna ladiinka ashirka alishraaka ka dhoorsanaya shariig yeelid. Falaa tacqiluuna, idinka ma garanaysiin, afalaa tacqiluuna, ma garanaysiino. Bilyaayi bitaayi bilyaayi wataa'i yaa la aqriyay. Daalika kaas fayu'minuu, falaa yu'minuu, idinka ma rumaynina waa. Wamal xayaatu, nolol ma ahaanin xayaatadu addunya ay ilishtiqaalu mashquul bihaa bilxayaati dunyaa lagu mashquulo ma ahaanin ilaa lacibun ciyaar waa, walahwun dheel waa. Wama daacaatu daacaadka iyo wamaa ayiladii ladiigii yuciinu maaga calayhaa daacaadka ugu kaalmaynaayo, fa huwa maagaasi min umuuri alaakhirati uu ka mid yahay waa. Waladaaru daardaartu alaakhiratu ee dambe, wa quri'a fii qiraa'atin waladaaru alaakhirati aa la aqriyay, ay aljannatu ah khayru mid khayr badan waa liladiina duulkiina u qarna taquuna ladiinka ashirka alishraaka shariigyeelid ka dhoorsanayaan. Afalaa tacqiluuna, idinka ma garanaysiino. Bilyaai wataa yaa la aqriyay daalika ma garanaysiino. Fa yu'minuu, afalaa yu'minuu, idinka ma rumaynaysiino, ma rumaynayaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xayaatada adduunyo macnaha wamal ishtiqaalu bilxayaati dunya waa mashquul oo noloshan adduunyo lagu mashquulo ma aha ilaa lacibun ciyaar waa, waxay ilmaha ku ciyaarayaan waa, walahwun waa lahwul kuhuul baa loola jeedaa, dadka garkamid waxay ku ciyaarayaan. Dhaacaadka Ilaahay iyo waxa dhaacaadka dushooda ugu kaalmaynaayo umuurta aakhira uu ka mid yahay, aadaa loogu baahanya ka asaga ah. Daartan dambe oo aakhirada ah, wa quri'a fii qiraa'atin wala daarul aakhira oo hal lam la xadfo macnaha ayaa lagu aqriyay, ay aljannatu ah. Marka daarta aakhiro ayaa kheyr badan duulka shirki Ilaahay waxa loo shariig yeela ka dhoorsanayaan ay u kheyr badane, taas ma garanaysiino. Afalaa tacqiluun, idinka haddaad muslimiin aad tintaa ma garanaysiino. Afalaa yacqiluun, gaalada walyaa gaalada taa ma garanayaan miya ayagu daalika fa yu'minuu, afalaa yu'minuu waa ma rumaynayaan gaalada waa ma rumaynayaan. Saasuu yidhi waa qad naclamu inahu layaxzunuka aladii